Waxaa xalay maamulka isboortiga ee degmada Xamar Jajab ay daaha ka rogeen tartan loo qabanayo ciyaartoy da'yar ah, kaas oo ay sanadkii labaad ay qabanayso degmadu, iyada oo sanadkii hore uu ahay mid ay u qabteen Xamar Jajab oo keliya, balse sanadkani waxaa ka qayb galaya 10 kooxood, kuwaasoo ka kala yimid degmada Xamar Jajab oo ah martigeliyaasha tartankani, Waaberi, Xamarweyne iyo Dharkiinley. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Xamar Jajab, Daadir Amiin Cali, oo ka warbixiyey ujeedka ay u qabteen tartankani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinayaa oo maanta xafladdan quruxda badan caawa ee furitaanka tartanka akademiyada ee degmada Xamar Jajab oo aan ugu kulunsiiyey, alxamdulilah. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka guud ee degmada Xamar Jajab oo noo suurtogeliyey inaan tartankan sanadkii labaad aan ka furno. Marka saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-yada oo caawa barnaamijkan nagala soo qayb galay siday u wada dhan yihiin, Muqdisho Cable, Rajo Cable iyo Asal. Aad bay u mahadsan yihiin waqtiga quruxda badan iyo horumarinta sports sida ay ugu qayb qaadanayaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kooxaha ka soo qayb galay tartankan akademiyada oo sanadkii labaad aan qabanayno. Horta runtii tartankan waa tartankii sanadkii labaad aan qabanayno degmada Xamar Jajab, annagoo aan ulajeedkeenuna uu yahay in mustaqbalka beritoole ay anfici doonaan sportiska. Sanadkii hore waxaan u qabanay degmada Xamar Jajab keliya inta academy ka kooban. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay, aan ku martiqaadnay in aan tartankan ku casuunay saddex degmo oo kale ah Xamarweyne, Waaberi iyo Dharkiinley. Horta runtii insha Allah waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo hadafka aan u dhignay inaan ka miro dhalino hadduu Ilaahina gaarsiiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa tartankan si qurux badan inuu noogu bilowdo, si qurux badanna inuu noogu dhammaado. Ulajeedada ugu muhiimsanna waxay tahay in beritoole Xamar Jajab ay heli doonto ciyaartooy aad iyo aad u fiican oo tayo lah oona da'yar ah. Sababta aan u qabanay habeenna ah waxay tahay ciyaartooyda waa la wada ogyahay, ilmaha waxay wada dhigtaan dugsiyo, waxay wada dhigtaan iskuulo. Maalintii waxaa waxbarashay ku jiraan, habeenkiina waa muhiim in aan micnaha wixii hobbigood ah inaan sameyno. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaan marti sharafta kulli siday ugu soo wada qayb galeen. Waa mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka, Marwe Ismahaan. Dhanka kale, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Xamar Jajab, Yaasiin Cali Dilkey, ayaa isagana ka qaatay kelmadiisa ku aadan tartankani.
Aniga ka haween ahaan waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Xamar Jajab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay mar weliba dhalinyarada yaryar ee jiilka hadda soo baxaya ah na bedeli doono in mar weliba wax ay bartaan. Waana ku faraxsanahay quruxda caawa ay u taagan yihiin. Waxaan leeyahay hooyo macaan, noqda dadkii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Waxaa idin leeyahay dadkii ka soo bixi lahay ee degmada Xamar Jajab, wiilashii yaryaraayoo bedeli doono jiilka ka horeeya waaweyn, jiilkii dambe oo bedeli doono inaad noqotaan. Waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada, waxaa bogaadinayaa maamulka sare isboortiga iyo guud ahaan maamulka degmada tartankan quruxda badan akademiyada degmada Xamarjajab oo caaba xilli habeena la daafuray. Waxaa waaye waxaa guul ahba inaad tartan xilli habeen aa qabato, aa ku dhiirato. Waxaa arkaysaa dhalinyarada qaar inay saacadahan oo kale derbiyada fadhiyaan oo amba ciyaal weera amba ciyaal dhagax ay yihiin, laakiin dhalinyarada Xamarjajab waxaa waaye banooni iyo ciyaaro iyo isdhexgal bulsheed diyaar u yihiin. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan naalsii laba jibaaro. Isboortigana waa isdhexgal bulsho, dhalinyaradana in la dhiirigeliyo oo isboortiga lagu dhiirigeliyo waa wax aad u wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahaa barnaamijkaa lasii wado. Aniga hadal iima banaan, waayo waxaa jooga guddoomiyihii arrimaha bulshada ayaa joogo, ayaa haatan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab, Maxamuud Deere, isaga oona sheegay in dhalintu uu yahay tartankani ay qabanaysa Xamar Jajab isdhexgal iyo inay isku bartaan dhalinyaradu.
Caawa waxaan halkan ku daahfuraynaa ciyaar kubadda cagta ah oo dhallinyarada yaryarka ah sanad kasta degmada Xamar Jajab ay halkan ugu qaban jirtay. Waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan in la ballaariyo dhallinyaradii halkan isboortiga maaragtay kubadda cagta lagu qaban jiray oo lagu soo kordhiyey degmooyin aan saaxiibo nahay ee degmada Waaberi iyo degmada Xamarweyne iyo Dharkeenley. Intaas kadib caawa waxaa jooga dhallinyaro aad u fara badan, da'yar ah Sidoo kale caawa waxaa ciyaarta la qabanaya waa habeen ay 2 saac ay tahay iyo 1 saac iyo bar. Arrin barnaamijka caawa iyo daahfurka ciyaartan waxyaalo fara badan ayay maaragtay ay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay marka u horeysa isdhexgal bulsho. Sidoo kale waxay xambaarsan tahay waxaa waayahan jiray oo dagaal lagula jiray maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaalo kale oo lamid ah oo ayaga laftigoodna amni darrada qayb ka ah. Sidaas darteed waxaa halkan lasugu keenay ayagana dhallinyaradii oo inaysan waxaas ku mashquulin, ay ciyaarahan iyo isboortigan ku mashquuleen qayb bay ka tahay. Sidoo kale waxay qayb ka tahay kuwa habeenkii warafka iyo dhagaxa tuura inaysan xaafadaha ku mashquulin, ciyaartan ay ku mashquulaanna qayb bay ka tahay. Sidoo kale waxaa lagu aadiyey maadaama dhallinyarada da'dan la eg ay wax bartaan inay wakhtigoodii waxbarashada aana ka dhumin oo ay maalintiina waxbarashadooda aadaan, habeenkiina maaragtay ciyaartan loo furay ay ku ciyaaraan, isku bartaan, runtiina maaragtay ay u tahay wax kale ay u tahay. Intaas kadib ciyaarta waxaa soo agaasimay bahda isboortiga degmadeenna Xamar Jajab oo isbuucaan oo dhan ka soo shaqaynaya maaragtay intaanoo dhallinyaro ah iyo intaanoo kooxa ah oo meeshaan caawa jooga inay isugu yimaadaan. Sidoo kale waxaa jooga telefishinadii ku caanbaxay inay tabiyaan isboortiga Muqdisho iyo Asal iyo Raja Kaybal oon aad habeen iyo maalin ayaguna haddii habeen ciyaar ay socotana diyaar u ah, hadday maalin socotana diyaar u ah, ayaguna waa maha celinayna. Waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego ciyaartan rabay caawa inuu noo daafuro guddoomiyaha degmada, asagana arrimo kale oo isla degmada dhexdeeda inuu nooga maqan yahay. Intanada halkan joogta ee guddoomiyaha dhallinyarada iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiyaha isboortiga iyo guddoomiyaha waxyadii mid ka mid ah inay halkan iyaga nagula sugan yihiin oo intaasna ay wakiil ka yihiin guddoomiyaha iyo furitaanka ciyaarta. Runtii ciyaartu waa wax wanaagsan, waa wax dhallinyarada isu keeni kara, waa intaan dhallinyarada caawa waxa isu keenay. Qayb bayna ka qaadanaysaa ama jirdhiskooda iyo caafimaadkooda, qaybna amnigii bay ka qaadanaysaa, qaybna waxyaalihii kale oo dhallinyaradu ay ku mashquuli lahaayeen bay qayb ka qaadanaysaa. Farxad bay noo tahay.
Tartankan ayaana ah mid la ciyaari doono habeenkii, kaas oo ujeedkiisu yahay inay isku bartaan dhalinyarada iyaga oo aan ka mashquulin waxbarashadooda, kuwaas oo badi wax barta maalinkii.